Xilli ay dhowaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka loogu tartamayo kuraasta xubnaha Jubbaland u matalayso aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa si loo sugo ammaanka guud ee doorashooyinkaasi waxaa kulan ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd uu maantay ka dhacay xarunta shirarka Daawad ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay kasoo qayb galeen saraakiisha dhinaca ammaanka ee ka kala socday booliiska iyo milatariga AMISOM iyo xubno ka socday UN-ka iyo sidoo kale saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland. Guud ahaana kulanka oo ujeedkiisu ahaa sugidda ammaanka goobaha ay doorashooyinka xubnaha Jubbaland u matali doona xukuumadda Soomaaliya ay ka dhacayaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidamada Jubbaland, Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, waxaana uu sheegay.
Bismillaah. Maanta waxaa shir isugu yimid hay-adaha amniga, kuwaasoo ka kooban Jubbaland, AMISOM military, AMISOM police iyo UN-ka. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa, waxaa lagaga arrinsanaya o lagaga wada hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga doorashooyinka soo socda, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Kadibna waxaa laga qabtay guddi gaar ah oo ka shaqayn doona arrimahaas iyaga ah oo ka kooban siddeed xubnood. Wuxuuna ku dhammaaday jawi wanaagsan, wuxuuna ku qabsoomay jawi wanaagsan, wuxuuna ku dhammaaday guul iyo is-afgarad buu ku dhammaaday shirkaas. Guddigaas la magacaabay waxay ka shaqayn doonaan ammaanka doorashooyinka sidii loo sugi lahaa ee aan maaragtay loo adkayn lahaa ayay ka shaqayn doonaan. Guddigaas haddeerba hawsha way ku jiraan, way bilaabeen shaqada. Awalba way socotay, laakiin guddigaas gaarka ayaa loo xilsaaray hawsha iyadoo socotay, haddana guddigaasaa loo xilsaaray. Waad ogtihiin doorashooyinka culayska ay leeyihiin, waayo meesha waxaa lagu dooranayaa xildhibaano badan baa lagu dooranayaa. Taasina waxay keenaysaa culays fara badan bay keenaysaa. Mar hadday culays ay keenayso, waxay u baahan tahay, ma aha oo keliya waxaa la ilaalinayaa amniga Shabaab keliya ma aha. Waad ogtihiin xiisaday leeyihiin iyaga naftoodu, doorashooyinka naftoodu. Dadka naftiisa waxbuu isku haystaa isaga naftiisu, oo mid doonayay iyo mid kulli waxbaa laisku wada qabsanayaa. Dadka naftiisa u baahan isaga naftiisu amnigiisa in la sugo oo dhexdoodana la ilaaliyo, guud ahaanna ammaanka in la sugo. Sidaas darteed baa loogu xilsaaray ammaanka dadkaas in la ilaaliyo, taasaa keenaysa mar kastaba.
Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa xoojinta ammaanka iyo diyaargarowga doorashooyinka 2016-ka dabayaaqadiisa ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.